Maanta oo ay ku beegnayd maalintii loo asteeyey isu soo baxa urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ee Runcad oo muujinaya cududiisa iyo taageerayaashiisa ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Miraawaaray Garowe. Isu soo baxan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda iyo musharaxa uga sharaxan duqa degmada Garowe iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii, madaxdii iyo weliba qabaqaabiyaasha munaasabadan hadallo markaasi loogu baraarujinayay bulshada caasimadda iyo guud ahaan bulshada Puntland inay 25-ka Mey codka siiyaan urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda, iyagoo saldhig iyo ballan adag kala qatay taageerayaashooda oo halkan maanta ku muujiyey cududooda.
Runtii farxad gooniya bay maanta u tahay urur siyaasadeedka Runcad oo muujiyey cududiisii miisaan ee caasimadda Garowe. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa og tihiin urur siyaasadeedka Runcad inuu yahay ururka keliya ee mateli kara caasimadda. Waa wax aad loogu farxo, waa wax aad loogu farxo runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Rabbi idmo inaan intaas iyo in ka badanba insha Allah ula sii dhowaanno. 25-ka bisha waxaa dhacaysa insha Allahu doorashadii. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaan noqonno urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u nasiib xun. Meesha uu maanta joogaana waa madaxweynihii taariikhda ugu nasiibka xumaa oo ugu xumaa oo ugu mas'uuliyad xumaa. Saaka saddex arrimood baa u taagan. Saddex arrimood waxaan hayn hadduu yeelo, geeridiisii baa soo dhowaanaysa. Arrinta koowaad waxaa weeye dagaalka uu Puntland ku qaaday hadduusan ablajees ka bixin oo garowshe ka keenin oo khaladkii uu galay uusan ka shallaayin oo raalligelin uusan ka bixin, wuxuu noqonayaa kuwu dhiman lahaa.
Dhammaanteen waxaa inoo ballana doorashada 25-ka iyo inaannu codayno runta iyo caddaaladda, inaannu codayno runta iyo caddaaladda, inaannu codayno runta iyo caddaaladda. Intaasaa inoo ballana.
25-ka Mey waxaynu gelaynaa doorasho, doorashadaasoo mustaqbalkeenna aynu ku dooranayno. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa taageerayaasha iyo dadweynaha Puntlandba inay urur siyaasadeedka Runta iyo Caddaaladda codkooda siiyaan Runcad.
Urur siyaasadeedka Runta iyo Caddaaladdu waa ururka shacabka reer Puntland. Waa urur sida ka muuqata run iyo caddaalad. Urur siyaasadeedkani waa urur u taagan shacabka reer Puntland dawladnimadiisu inay saxanto oo barax tiraato. Waa urur loo asaasay in waddanku aanay ka jirin wax musuq maasuqa oo bataataba xididada loo siibo. Waa urur loo asaasay in caddaalad darrada xididada loo siibo, nin jeclaysiga iyo eexaysiga iyo qaraabakiilka dawladnimada dhexdeeda ka jira oo dawladnimadeenna foolxumo ku ah oo bi'iyo ku ah in xididada loo siibo. Waa urur ka shaqaynaya danta ummadda reer Puntland, bulshada reer Puntland iyo reer Puntland iyo Puntland danteeda ka shaqaynaya. Waa urur loogu talagalay shacabka reer Puntland inay dib u helaan, dadaal dheerna u soo galay in shacabka reer Puntland ay dib u helaan oo ay helaan iyagu yeeshaan dawladnimadoodii, inay iyagu yeeshaan, halka waagii hore dawladnimadu ay ku jirtay gacanta kooxo kooban oo yar oo ka faa'iidaysta iyagu dana shakhsiya uga faa'iidaysta, oo danaha shakhsiga ay xataa ay yihiin kuwa hawada ku baaba'a oo iyagana aan u danayn, innagana aan noo danayn. Maanta dadaal dheer kadib oo si khaasa weliba ururka Runcad, urur siyaasadeedka Runcad uu u soo galay, waxa ay taagan tahay in codkiinnii maanta idinku aad leedihiin, wixii hadda ka dambeeyana idinku aad yeelan doontaan. Siyaasigii heer degmo, heer gobol, heer baarlamaan Iyo heer dowladeedba maanta idinkuu codka idinka baryayaa oo idinku imaanayaa. Taasna Ilaahay ka sokow xamdigeeda mahaddeeda waxaa iska leh urur siyaasadeedka Runta iyo Caddaaladda oo dadaal gaara u soo galay. Puntland waa deegaan nabada oo Soomaaliyeed. Wiilasheeda amniga ayaa ugu fillaaday arrintaa iyada ah.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.